الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkay Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waan salaamayaa. Waxaanan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, noo caafimaad qabaa. Maanta maxaa noo wadaa night routine, asxaabteeda quruxda badan. Iisoo dhadhawaada video bilow ilaa dhammaata, ila fiirsada waxaan casho ka dhiganayno insha Allah. Maxaan soo dhaweyneynaa asxaabta cusub channelka igu soo beertay. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadiina, yaa haismartiyeena channelkana hore usii gala. Haddii marka ugu horeysa channelkay soo booqanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid ana gambaleelkaas furotid, saa u ogaatid markasto markaa video soo dhigayo. Haddaan horena ila joogtin, waxaan leeyahay welcome back. Asxaabteeda quruxda badan, maanta saa u arkeysiin bariis baa ka dhiganaynaa casho, ma fahmino yaa, bariis baa karsanaynaa. Waxaan saa aragteen saliid yar iyo basal yar oo yaan yar baa isku soo huurinayna. Kabacdin waa soo walaaqeynaa, wax yar baa sugeynaa, oo soo noqon doona asxaabteeda quruxda badan. Markii wax yaris yaanyada aan kusoo dhaafo dabka, aan arkay inay iisoo jilacda, yaa qaadadii baa soo qaatay, qaadadii baa kusoo jijibinayaa. Markaasaytana yaanyada si fiican bay igu soo karta soomaha, asxaabteeda quruxda badan. Hadda maxaa noo hartay? Bariiska oo biyihi aan kusoo dhaafa, ana kasoo miiray, aan waxyar aan kasoo khalajiyay baa kor ugu soo shubeynaa, asxaabteeda quruxda badan. Markaa bariiska biyo kusoo dhigtid, yaa oo in yarna ku khalalo, ma fahamte, bariis muxuu kuu noqonaa oo bariis oo jilicsan oona dab badan kaa baahneyn. Maraqa ku shubeysid, yaa hadaa mau baahnid inuu maraq badan yahay, in yaroo kooban baa ugu shubeysaa. Dabka kalena waa maraqa ii karkarayo, saa u arkeysiinba waa ka dimi ahayd. Hadda maxaa rabaa inaa markaa saan oo bariiskan saan isku walaaqo, yaa ee basasha iyo yaanyada isgalaan. Xawaajiyaasha rabaa korna ugu shushubo. Xawaajiyaas xawaaji Marwa waaye, qofki garanaa garan kar. Soomaali dhan bariiskan ku shubanaa, soomaha ku karsanaa. Ee haddana xawaajiyaashan kalena oon ku daraya waa curry powder, waa haruud. Baashaasaytan waa dhadhani kuu subinaysaa, sida maraq digaag leh camal waaye. Yaa xawaajiga dhudhubkoo shiidan, cusbada xiris kusii daray, tuuno iyo maxaa ii yaalay maantaneyd kabsar caleen, ma fahamteen? Bariiska tuuno iyo kabsar caleen saaid ugu jecel inaan ku darso, laakiin tuuno maxaa ii yeeshay oo khalalan, tuunadaasayt oo shiidan baa kusoo shubeynaa. Yaa kabacdina markaasayt waa ka maarmi kartaa tuunada freshka soomaha. In yaroo olive baa kor ugu daraa, kas olive horaan ii sheegay cuntada ma lagu shiilo, kor waa ku darsan kartaa. Yaa haddana wax yar waxaan arka xawaaji weli si fiican iga maqan yahay, waan kusoo darsanayaa. Hee, haddana wax yar aan walaaqeynaa. Inta kalena isleeyahay xawaaji iga maqan baa guri yaala baan kusoo dareynaa. Ka bacdi hee markaasaan isku walaaqaa, dabkaan ku dhaafayaa. Markaas bariiska wax yaris halkoo minute aan ku dhaafaa dabka si waxa dhan isku soo shiilmaan. Ka bacdi maraqayga yaa baa hadhow ku shubaynaynaa. Laakiin intaa bariiska oo maraqaan kusoo shubin, maxaa soo qaadanayaa birtaawada kale. Saliid baa iisaanaysa, arkaysin waa ii karkartay. Yaa dooradii iyo hadaa bilaawga aniga tusaayay baa soo qaatay. Yaa xawaajigeeda oo labadoo saacadood, saddexdoo saacadood meelahaas baa ku dhigay ahayd baa dabka soo saaray. Yaa markaas saas usoo saaray, waxaa usoo noqday bariiska baa usoo laabanay. Bariiskii maraqii baan kusoo shubnay, saa u arkaysiinba. Wadana waa soo walaaqayaa. Yaa kabacdina waxaa sugeynaa inuu bariiskaas noo koro, isku sugeynaa. Intaasaytana dooradeyda baa sii habeysanaya, ayadana dabka iisii saaran tahay. Yaa maxaan leeyahay, wax yar baa sugeynaa insha Allah. Bariiskeena wax yarna noo hara, doorana wax yar nooga hara, maadaama dooras mar horaa kariya. Yaa wadaas waa saliid yaris ugu shiin, ha u maleyna doora ceeri inay tahay. Yaa doora mar hore aan soo kariya, biyo kusoo karkariyey, yaa aan soo khalajiyey, xawaaji iyo waxaas dhan aan kusoo dhigay oo abaar finijeerka ugu jirto waaye. Inta xawaajiyo si fiican is dhexgaleen, ma fahmino, saas waaye asxaabteeda quruxda badan. Kan waa arkaysa bariiskana saan usoo burburaayo. Yaa wax yariis maraq leh ku shubo, saa arkaysiin. Dooradeydan dhankan guduud bay kasoo noqonaysaa. Haddana saana usoo laabana bariiska wakay, biyi waxyar baa ka hareen, intaas yariis kusoo huurayaa. Dhankana usoo laabana, haddana dhankii dooradaba usoo laabanay insha Allah. Saa arkaysin doorana wax yariis baa iga har, dhan kale usoo wareejiyay. Haddana bariiska markuu wax yariis oo dhacaankii ka dhamaada arkay, maxaa soo qaatay?
Digirtii oo maarkino finijeerka igu jirta baa soo baxsaday. Digirtan aada iyo aada ugu jecla bariiska. Marka bariiska macaanay kaa dhigaysaa. Yaa dee basashii iyo yaanyadii waxaas ay lada isku imaato, maasha Allah, bariis oo muxuu kuu noqonaya adiga ka dhargeysid, yaa khudradiisa wato. Wakaa intaasayta digirtaanayto hore bay usoo kariyeen gaalaan soo maha, biyeeda kulele kusoo kariyeen, waxaasayta finjeerka noo soo geliyeen. Soo wax badan alima u baahno inay isaan dabka inay ku huurta lee waa. Soo maxaa usoo qaatay? Aluminium foil usoo qaatay. Soo waxaa rabaa inay isku huuraan, soo maha. Waa ka qiiqa ka baxayo, arkaysin saxaabteeda quruxda badan. Bariiskay saas buu igu soo kara, maasha Allah, uu noqda bariis oo ah indhaha u roon buu noqda, maasha Allah. Kabacdi maxaa noo soo haray, asxaabteeda quruxda badan? Badhadayna noo soo hartay hee. Yaa bariis iyo badho yaa maasha Allah isku yihiin, soo maha. Soo badhadana ilmahaasayta ay aada u jecel yihiin. Intay badhada dabka iisii saaran tahay, dooradeediiba saas bay ku dhamaatay. Yaa maasha Allah, wax kale ii harama wajirtaba. Doorada waa ii kartay, bariiska wuu ii karay. Yaa waxaan sugeynaa badhada inaa ugu dambeynsiino oo inay noo karto ayadana. Waayo dee badhada hore usii suubiya dhow wuxuu noqonayaa badha oo kaa qabowda oona jilac jilac si kale kaa noqonaysaa. So maxaa fiican inaa ugu dambeysiiso. Hadda waa kaay. Yaa maasha Allah, saas oo qurux badan ba doorada igu soo baxday, guduud guduud, kor maxay ka tahay crunchy crunchy. Yaa maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, asxaabteeda quruxda badan. Haddana maxaa noo haray? Inaa biyaheena suubisano. Maxaa cabitaankeena waxaa ka dhiganayna maanta? Smoothie baa suubinayaa. Smoothiega muxuu ka kooban yahay? Waa moos, waxyariis oo sokor, yaa caano qabow. Mooskaasaa arkaysiin, mar horaa sii jarjartay, yaa hal maalin koraa sii jarjaray, freezerka baan kusii xareeyay. Soo maxaas dhe maalinta smoothiega suubisanaysid asagoo baraf camal ah shiidanaya. Hadda asagoo qabow ma u baahna markaasayda biyahaas inaa farinjeerka sii geliyo. Teeda quruxda badan, haddana miiskia soo diyaariyay, dooradii soo dhigay, chipskia soo dhigay, bariiskii, saxamii, wixii dhan baa soo diyaariyay, cabitaankeena oo caanaha soo dhignay. Yaa bas he, maasha Allah, Ilaahow inta haysana sii, Ilaahow inta haysatana u barakeey, allahuma aamiin. Maasha Allah, saa arkaysiinbo cabitaanka dhan xumbo xumbo u yeeshtay. Yaa inaba caadi maaha smoothiega aneyto. Yaa mar waa iska macaantay inaad smoothie iska suubasatid, naftaa u baahan, soo maaha, waxa qabow ah. Saasay tahay, waqti qabow ku jirnaa, like maasha Allah, hawadeena aad iyo aad u fiicanta baryahaneyto. Yaa qorax yar baa noo soo jeeda saacadaaneyto, waa haween ee noo tahabo. Asxaabteeda quruxda badan, waa soo casheenay, kabacdi waa iska soo nastay, kushiinka baa soo gala. Waxaa dhahay intaan alaab ii yeesho, yaa intaas seexaninbo ka caajisinbo, hadda iska dhaq, hadda dhamee hoosha. Hoosha maxaa fiican markay kuu taala inaad ka dhex baxdi, soo maahe? Haddaa dhahdid waa kasii caajisaya, maxaa wa arkaysaa ala inaad ka seexatid. Anna adduunka maxaa ugu necba kushiin oo isdhexyaashan inaan ka seexdo. Yaa ma jecel asxaabteeda, si kasta oo u mashquulsana oo xanuunsan oo u daalana, ma laga yaabo inaan kushiinkaas ka seexdo. Alxamdulilah, ilaa xoog hanoo barakeeyo. Yaa inta xanuunsanna Ilaaha caafimaad hanoo siiyo, inta murugsanna Ilaah murugtaa ka kor qaado, intana muraadna Ilaah muraadooda u sahlo, allahuma aamiin, aamiin soo dhaha asxaabteeda quruxda badan. Saa u arkaysiin, hoosheeda iskasii wataa, alaabteeda iskasii dhaqaya. Meeshaaneyto godkan oo alaabta aan ku dhaqay, ma fahamteen? Yaa waxyar bay iga xiran tahay. Shaambada aan isticmaalana zaaid bay xunba u yeeshaa, soo inaa u dulqaato waa tartiib tartiib in alaabtii usoo dhaqdo. Yaa hadda bakeeriyaasha arkaysiin meeshooda kusoo safaaya, yaa qaadayaashood meeshooda lagu soo safaaya. Intaasayta alaab mala ii sheegaya asxaabteeda, alaab dhaqid waa garanaysiine. Yaa soo maxaa dhahay, asxaabtaada la wadaag habeenka night routine-kaaga wuxuu kamid yahay. Asxaabteyda quruxda ba, alaabteeda ma iskala dhaqaneynaa. Waa arkaysay meesha biyaha waa iisoo buuxsameysaa, sabab markasta inaa una nasto waaye. Yaa inaa sugo insha Allah intaa shirkadaaseyto waxay dheheen ballan bay iisoo biyeen, waa ii furi doonaa insha Allah. Intaaseytana saanba alaabteena kusii dhaqaneynaa, asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda quruxda badan, intii riska alaabta ii harta waa dhameyn rabaa. Ilaa intaan daa video ila soo gaartay, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Asxaabtii, aaday u mahadsantihiin waqtigiina quruxda badana isiisaan. Asxaabtii quruxda, commentkiina quruxda badan waa akhriyaa, maasha Allahna aada iyo aada u mahadsantihiin. Asxaabteeda quruxda badan, videoga waa dhammaad. Saas buu kushiin ku nuurayaa. Ayaa way wanaagsan, yaa wax wanaagsan, waxayna ii tahay wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.